Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaysay in ay weerar ka geystaan falal amni darro ku ah dalka. NISA oo shaacisay tiro ka tirsan kooxda Shabaab oo ay qabatay, iyagoona markaasi falal lid ku ah amniga ee gacanta ay kula jireen. Maraykanka oo kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish buuraleyda Calmiskaadka oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey duqeymo culus ka fulinayeen. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika oo maamulka Puntland kala hadlay sii kordhinta iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Daacish. Xukuumadda Puntland oo ku eedeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka shaqeynayso sidii ay dalka ay ugu wareejin lahayd Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen wararka gudaha. Dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Guinea Bissau oo la xiray iyo weliba militariga dalkaasi oo la wareegay talada dalkaasi. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qorsheynayay in ay weerar ka geystaan falal amni darro ku ah ammaanka dalka. Ciidamada ammaanka ee xoogga dalka ayaana howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen waxa ay ku guuleysteen in ay markaasi gacanta ku dhigaan shabakado ka tirsan kooxda Shabaab oo qorsheynayay in gudaha dalka ay si weyn ugu geystaan ammaan darro, iyadoona markaasi howlgalkan si weyn markaasi ay ugu daba jireen, maalmihii ugu dambeeyeyna kaalin lixaad ay ka geysanayeen. Dhinaca kale, howlgalka oo qeyb ay ka ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa shaacisay xubno ka tirsan ee kooxda Shabaab in ay qeyb lixaad leh ay ka geysan rabeen inay ammaanka dalka ay qalqalgeliyaan, taasi oona si weyn loogu guuleystay soo afjaristooda, iyadoona markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay qoraal dheer ay soo saartay ku sheegtay in ay ku daba raad joogto kooxaha ka shaqeeya nabadgelyo xumada, taasi oona wakhtigan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo deegaanada kaleba si weyn ay markaasi ay ugu howlan yihiin sidii ay ugu hortagi lahaayeen khatar kasta iyo weliba dhibaato kasta oo ay la imaadaan kooxda Shabaaba. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna si weyn howlgallo ugu sameynayeen qaybo ka mid a gudaha dalka, iyadoona markaasi ay ku guuleysteen in shabakado si weyn ay markaasi ugu howlanaayeen inay markaasi ammaanka dalka ay qalqalgeliyaan ay gacanta ku dhigeen, taasi oona cadaaladda la horgeyn doono. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana si weyn ugu hortagay khatarta weyn ay markaasi maleegayeen shabakadahan isku xirxiran, taasi oona ay ku damacsanaayeen inay ammaanka dalka ay ku qalqalgeliyaan, laakiin durbadiiba loogu guuleystay xilli markaasi xogahoodii la helay. Kadibna ciidanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ay markaasi ay gacanta ay ku soo dhigtay, welibana iyaga oon markaasi falal amni darre ay gacanta kula jireen xilligii lasoo qabanayay xubnahan ee markaasi ku howlanaa fulinta qaraxyada iyo weliba ee qalqalgelinta amniga ee dalka. Waxaana sidoo kale hay-adda nabad sugidda qoraalkeeda lagu sheegay in xog kasta oo ka timaada kooxda Shabaab si weyn loogu raad joogo, iyadoona markaasi laga wado ciribtirka ka dhanka ee kooxda Shabaaba. Maraykanka ayaa kordhinaya duqeymaha uu ku beegsanayo Al-Shabaab iyo weliba Daacish, taasi oona ay si weyn ugu wadaan buuraleyda Calmiskaadka, iyada oona si weyn ay ugu howlan yihiin ciidanka. Maalmihii ugu dambeeyeyna howlgalla ballaaran halkaasi ay ka socdeen. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Maraykanka ayaa kordhiyey tirada weerarada uu Soomaaliya ka fuliyey sanadkan 2025-ka ee sii dhammaanaya. Tiro koob la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku guud ahaan Soomaaliya uu ka fuliyey sanadkan ilaa iyo 101 weerar oo u badnaa weeraro xagga hawada ah oo lagu qaaday goobo Soomaaliya ay ka degan yihiin maleeshiyada ururada hubeysan ee Al-Shabaab iyo Daacish.
Meesha ugu badan ee Maraykanku weerarada sanadkan uu ka geystay waa deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari oo uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish. Sida uu sheegay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, 59 weerar ayaa laga fuliyey gobolka Bari sanadkan 2025-ka. Dhammaan weeraradaasi waxaa lagu bartilmaamaysanayey goobo ay ku sugnaayeen ama ay ku dhumaalaysanayeen hogaamiyaasha ururka Daacish. 42-ka kale ee weerar ee Soomaaliya uu ka geystay Maraykanku sanadkan waxa ay ka dhaceen deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan ee koonfurta Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in dhammaan weeraradani ay ahaayeen kuwo bartilmaameedadoodii la gaaray laguna burburiyey saldhigyii Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta, bartamaha iyo bariga Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku jirta ilaa sideed weerar oo bishan oo keliya Maraykanku uu ka fuliyey gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Caalmiskaad, halkaas oo lagu bartilmaamaystay hogaamiyaal iyo maleeshiya ka tirsan ururka Daacish. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii Maraykanka ahaa ee dhowaan ka qayb qaatay howlgal ka dhacay maalin ka hor buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Daacish. Weli magacyadooda lama sheegin, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in tiradooda ay u dhexaysa 5 ilaa iyo 10 hogaamiye oo Soomaali iyo sidoo kale ajaanibi isugu jira. Maraykanku si kooban ayuu uga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in hogaamiyaasha uu dilay ay ahaayeen kuwo sarsare oo ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya. Waxaa la tuhumayaa inay ku jiraan hogaamiyaashii Daacish ee gobolka. Maraykanku wuxuu sheeganayaa in howlgalkii ugu dambeeyey ee maalmo ka hor ka dhacay gobolka Bari sidoo kale oo ciidamadooda ay ka qayb qaateen in lagu burburiyey keydad huba oo Daacish ay lahayd.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa maamulka Puntland kala hadlay dardargelinta iyo weliba dhammaystirka howlgalka ka dhanka ah ee Daacish, taasi oona wakhtigan si weyn ugu socoto qeybo badan oo ka mid ah waa maamulka Puntland, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay ugu howlanaayeen inay markaasi soo afjaraan. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kula kulmay taliyaha howlgalka Mareykanka ee AFRICOM, kaasi oo maanta soo gaadhay magaalada Boosaaso. Kulankan oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxaa looga wada hadlay dhammaystirka howlgalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari oo la doonayo in laga dhammaystiro kooxda Daacish oo muddooyinka u dambeeyey halkaasi ay xukuumadda Puntland iyo saaxiibada caalamigaaba ay kula dagaalamayeen. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaasina ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka Maraykanka Afrika u qaabilsan, ayaa waxaa isla soo qaadeen in maadaama lagu jiro gabagabadii u dambeysay ee kooxdaasi lagu soo afjari lahaa, in xukuumadda iyo saaxiibada caalamiga ahba ay iska kaashadaan dagaalkaasi sidii lagu soo dhammaystiri lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanka ee ka dagaalama buurahaasi islamarkaasina dhinaca duqeynta qaabilsan ayaa waxa ay sameeyeen duqeymo kala duwan oo ay ku laayeen rag ka tirsan kooxdaasi oo ku dhumaalaysanayay buurahaasi, iyagoo howlgalka kala duwan ee halkaasi ay ka sameeyaan ay si toosa ugu taageeraan ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buurahaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadu waxa ay ku raad joogeen islamarkaasina ay doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan firxadka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya oo doonaya inay ka baxsadaan gacanta ciidamada. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi ka shaqaynayso sidii ay dalka ay ugu wareejin lahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oona ay inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda maamulka Puntland ay ka hadleen arrintan, taasi oona ay markaasi ay ku lifaaqeen hadalkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ahaa in xitaa kaarka aqoonsiga ee NIRA ay qaadan karaan Al-Shabaab, iyadoona markaasi ugula jeeday in xogaha kala duwan ee kooxda Shabaab ka imaanayo si weyn loogu keedin karo, taasi oona qayb ka noqon karto nabadgelyada. Ayoona markaasi ay ku tilmaameen wakhtigan in ay si weyn markaasi ay ugu daleeceeyeen xukuumaddaasi ama xukuumadda Puntland, ayna sheegtay in markaasi dowladda Soomaaliya si weyn ay ugu shaqaynayso in markaasi ay u gacangeliso dowladda ee Shabaab, taasi oona wakhtigan ay si adag ugu hadleen. Xilli mas-uuliyiin ka mid ay hadlayeen ayayna markaasi sidan ku dheheen.
La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay Shabaab baa hubkii loo ogolaado oo cidda keliya hub haysan ka dhawaa Shabaab iyo dowladda. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab soo xarooda.
Oo ninkii dhammaaya waddankan loo doortay uu leeyahay madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh, Shabaab oo soo xoroodo kaararka iyo niiro qaata kaale. La yaab male waxaas oo dhan. Sababtu waxay tahay dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala bar uu yahay, oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadaanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay-adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab iyo argixisa lala dirirayo madaxdii Shabaabku madax ka yihiin, hadday cadaaladdii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhiggii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa oo hay-adood oo federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyayaasha agaasimayaashu Shabaab bay ahaayeen. Oo aad ugu qabsan kardhaan haddaan been ka sheegayo.
Waa hagaagintaasi waxay ahaayeen wararka gudaha. Dibadda haddii aan eegno, madaxweynihii dalka ee Guinea Bissau ayaa la xiray, talada dalkaasina waxaa la wareegay militariga. Ciidamada dalka Guinea Bissau oo ka mid ah wadamada galbeedka ee Africa ayaana ku dhawaaqay in talada wadankaasi ay la wareegeen, sidoo kalena ay xireen madaxweynihii wadankaasi. Saraakiil ee markaasi ka muuqatay telefishinka qaranka ayaana markaasi ku dhawaaqay inay markaasi talada ay la wareegeen, waxaana inta badan ay ku dareen inay markaasi xabsigan ay dhigeen madaxweynihii dalkaasi oo uu ku jiro madaxweynaha, iyadoona markaasi ay ku sheegeen in wixii dhibaatooyin ay halkaasi ka dhaceen mas-uuliyadeedu ay in badan ay ka hadlayaan, taasi oona xilli halkaasi aan dhehe ay ka socotay doorashada ee dalkaasi. Warkaasi waxaana uu markaasi ka soo baxay saacado un kadib magaalada ee caasimadda Bissau oo markaasi laga maqlay rasaas xoog lahayd, iyadoo weliba sidoo kale afgembi waa afgembigan oo markaas yimi, iyadoona inta badan la tilmaamay in dhacdooyinkaasi ay isxigxigeen xilli halkaasi la qorsheynayay in ay ka dhacdo doorasho muran badan hareereeyey, iyadoona weliba toddobaadkii horena ay ka dhici lahayd, ayaana la qorsheynaya in si weyn ciidanka halkaasi wakhtigan ay ula wareegeen gacan ku haynta Guinea Bissau, iyadoo weliba sidoo kale qorsheynayana inay markaasi mar kale ay ku dhawaaqi doonaan in amniga guud ee halkaasi si weyn oo nabad uu u noqonayo. Waa hagaag, waa nagintaas warkii aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.